Wariyaasha ku dhaqan dalka dibadiisa ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen caruurtii ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistee Liibaan Cali Nuur iyo Hindiye Xaaji Maxamed, sida warbixintan ay magaalada Muqdisho inooga soo dirayso wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Lacagtan oo ay tiradeedu gaaraysay $3,000 ayaa waxaa loogu deeqay caruurtii ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistay Liibaan Cali Nuur iyo Hindiye Xaaji Maxamed. Lacagta ayaa waxaa iska soo aruuriyey dadka shacabka iyo wariyaasha ku nool wadanka UK. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo loo soo wakiishay lacagta ayaa waxa uu lacagta guddoonsiiyey caruurta ayeedood.
Walaalayaal, maanta halkan waxaa jooga caruurtii ay ka tageen Allaha u naxariistee Liibaan Cali Nuur iyo Hindiye Xaaji, oo labadaba ay dileen gacanka xaq daran oo wax dembiya ay ka gashay ay ka galeen aysan jirin. Carruurtaanu waa rajo iyo agoon. Waxaan soo gaarsiinay lacag ay soo dhiibeen dad ku nool magaalada London. Lacagta tirsigeedu wuxuu yahay $3,000. Dadkan aan idiin sheegay waxay soo dhiibeen $2,900. Aniguna maadaama 100 ka dhimantaan ku daray, sidaas ayay tiradeedu waxay ku tahay $3,000. Adinkoo u jeedaan bixinayaa rajada iyo agoontan aabbe iyo hooyadood kuwii dilay. Ilaahow arxan ma lehe eedsii, intii u isxaanfashana Rabbiyou abaalmar.
Maamada ayaa ka mahad celisay lacagta la guddoonsiiyey.
Lacagtiin haneendiri hana deerti $3,000 hana deerti, intii haneendirti mahadsanyin. Lacagtiin haneendiri dalki dibidin haneenkadiri hana deerti, dadki haneendiri mahadsanyin.
Khadar Cali Nuur oo la dhashay Allah u naxariistay Liibaan Cali Nuur ayaa dhanka kale dowladda Soomaaliya ka codsaday inay cadaaladda ku filiso dadkii dilay Allah u naxariistee Hindiye Xaaji Maxamed.
Bismillaah, anigoo Cabdiqadar Cali Nuur oo la dhashtay marxuumkii Liibaan Cali Nuur iyo Hindiyo, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dadka ay hayaan ee dilay dumaashadeen, waxaan ka baryaa inay sharciga marsiiyaan, waayo geerida qof walba oo dhiman, laakiin xanuunka maarkin oo qofka biniaadanka waa in la tusaa. Waxay naga dileen gabadhii noo shaqaynaysay oo booskii aboowe noo buuxisay, haddana waxayna dhigeen hooyo la-aan iyo aabba la-aan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa mar labaad ka codsanaya inay sharciga waafajiyaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho ayaa ugu mahadceliyey deeqda ay iska soo aruuriyeen wariyaasha ku dhaqan UK, waxa uuna wariyaasha Muqdisho ugu baaqay in ay iyaguna ku daydaan wariyaashaasi maadaama ay ka badan yihiin.
Waxaan aaminsanahay inaan ka badannahay tira ahaan marka la dhaho wariyaasha ku nool UK. Kuwii Nairobi waa isxilqaameen oo gacan ayay ka geysteen sidii carruurtan wax loogu saacidi lahaa. Anigu waxaan qabaa saxaafadda Muqdisho in guddi loo saaro oo carruurtan yar mustaqbalkooda laga fikiro, lacagna aan iska aruurin sidii walaalaheen oo kale lacagta ay isaga aruuriyeen.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.